Martida fanka ee jimcahan waxa aan idinku soo qaadayaa hoobalad caan ah oo aada looga yaqaano dadka Soomaalidu heesaheeda, Ruun Xaddi Saban. Ruun, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Siciid Cige, weriye kabiire.
Wagaag, waa sawaaxilgana mala waad ku fiican tihiin, kabiiro. Ruun, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal marka ugu horeysa fanka iyo si aad ku soo gashay.
Fanka waxaan ku soo galay aniga oo iska jecel ayaan dhashay fanka oo aan barbaaray. Dabadeetana hablaha yaryar ayaan isku da'da nahay iyo maaragtay ayaan odhan jiray waan heesayaa kaalaya oo ii jiibiya. Ayadoo sidiiya waan muxuu ahaa soo koray. Waxaa laygu yidhi markaa anoo kuusoo gaagaabinaya oo aynaan ka dhammaan karaynin, Horseed ayaa itixaan la qaadayaa, fanaaniin la qaadanayo itixaan.
Waa fanaaniinta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haa, deetana itixaankii ayaan ku guulaystay, sidii ayaan kaga mid noqday fanaaniinta qaranka.
Marka heestii kugu horreysay aad qaaday markaasi iyo waqtigii bal.
Heeska iigu horreeyey markaa itixaanka heesaan ku galay, laakiin majaajilaystaan noqday, taariikhda lagama been sheego. Markaa waqti dambe ayaan heesaha bilaabay. Heeskii ugu horreeyey ummadana aad dadka af Soomaaliga yaqaana u ruxa waxaa la yidhahdaa Dhambaalada Soo Diro Dhegahawna Igala Soxo. Heeskaas ayaa iigu horreeyey iiguna hirgalay.
Dabcan markaa malaa waa gabadh laga maqan yahay.
Aniga naftaydaaba maqnaayo, wax cid ka maqnaa baan u malaynayaa.
Waayo, goortee bahayd markaasi Ruun iyo halkee bahayd?
Waxay ahayd 87-kii, markaa Xamar baan joogay. Midhahana waxaa iska lahaa fanaankii Cabdalla Yuusuf Hanuuniye.
Markaa Ruun, bal midhihiisa heeskaasi haddaad wax naga xusuuso.
Heeskaasi waxa weeyaan: qofka dhoofoniman dhibaatuu leeye, waqtigugu dheeriyo, dhulkuna uu kala fogye.
Kaa haddaynu kaga gudubno, maxaa kuugu xigay markaa, Runay?
Waxaa iigu xigay hees la yidhaahda oo imika halkan aanan kuugu hayn, Jacaylkeennaa Ka Weyn, oo ah heesaha jacaylada ah, jacaylkooda oo xaasasku maaragtay isku maslaxaan, nagadaa xabiibi jacaylkeennaa ka weyne xaasasku is yidhaahdaan ayaa iigu xigay.
Oo masalan haddaad kelmadihiisa in yar ka sheegto.
Waxaa kelmadihiisa ka mida: dad baa jira waalano markay wax israba arkeen u kala wariyo xumaan walaalaa kala dile, jacaylkeennaa ka weyn.
Waayey, markaa bal ka waran intan dambe fankii, bal xaggeed kaga jirtaa fankii imanka? Tiyaataradii ma jiraan, bal ka waran iyo waayaha fanka hadda.
Fankii waxaan kaga jiraa oo imika muxuu ahaayey aan ka shaqeeyaa hiddihii iyo dhaqankii aanu lahayn. Ummad walba hidiya dhaqan bay leedahay, ummad walba hidiya dhaqankeeda way ku adag tahay, laakiin waxaad moodaa hidiya dhaqankeenna in kolba meesha aan joogno uun hidiya dhaqankeeda aan la leenahay oo qaaraynaan lahayn aan ku xaragoonno. Kuwa Maraykan joogaa, kuwa Maraykan joogay la hidiya dhaqan yihiin, kuwa Carabta, kuwa Carabta, kuwa meel kasta jooga. Laakiin hidiya dhaqankeenu waxa weeyaan hidiya dhaqanka adduunka aan isleehay anigu aragtidayda wuu ugu qaalisan yahay.
Marka halkaasaad hadda ka wadaa, heese badanna waad leedahay, waynu usoo noqone, laakiin heesaa jira duca ahoo masalan goor dhaweyd aan dhegaysanaynay oo burburka iyo dagaalada iyo bal ka waran taasi.
Kaasi wuxuu ahaa markii u horeysay ee caasimadii Soomaaliya la joogay. Dee bartaasaa la wada joogay oo gurya laga wada dhisto oo laga shaqaynayo oo la joogo, caasimadii Soomaaliya ay ahayd.
Muqdisho.
Haa, dabeetana hoobiyihii iyo madficii iyo rasaastii iyo wixii baa la kala garan waayey. Nin brofesora weriyana ah, maxaan ku dhahaa, Daahir Maxamuud Xadi la yidhaahdo, iyo aniga iyo halkaasaan joognay. Deetana wuxuu ka dhigtay Balixijaab hees ducaa uu leeyahay: "Mawlow eebow allow namooti masiibada iyo micyaha makastee waxbida."
Magacae baan qabsaday, Maxamedkiisaan cuskaday, murtida bisinka bisinkaan guntaday. Magacae baan qabsaday, Muxamedkiisaan cuskaday, murtida bisinka bisinkaan guntaday. Micnaha soddonkan huwaday, milada la huban qabsaday, waxaan magangalay magangalay Furqaan. Micnaha soddonkan huwaday, milada la huban qabsaday, waxaan magangalay magangalay Furqaan. Mawlowe bawalo, allow allow, mawlowe bawalo, namati masibadiyo manaxaananan ka baqay. Mawlowe bawalo, allow allow, mawlowe bawalo, namati masibadiyo manaxaananan ka baqay.
Run, bal haddaba baddii aan kula galo ku saabsaneyd xagga hidaha iyo dhaqanka ee beryahan dambe halkan Hargeysa, Jabuuti, debadaha, mararka qaarkood Abudabi aan maqlay in aad ugu ololeyso. Bal maxaa ka mid a kuwaasi?
Waxaa ka mid ah, Axmed, muxuu ahaa heesa hidiya dhaqana oo aan kula tartamay maalintii, muxuu ahaayey, cultureka ayaan anigu odhan karaa, laakiin maalintii miiskaday u bixiyeen 110 dowladood, 111 baad ku tahay laygu yidhi oo Maya, ee markaa wadan kasta hal 10 daqiiqoo layfa ayuu lahaa.
Waa Jabuuti markaa? Waxaa lagu qabtay Jabuuti, soo maha?
Jabuuti markii dambaanu ku qabanay santarka Faransiiska. Dabadeetana waxaan wanka ku qaaday hidiya dhaqankeenaas, macnaha saddex qaydii, subeeciyadii baan wanka kaga qaaday ummadii jirtay.
Goormeed waqtigaasi?
Waxay ahayd 2008-dii.
Waa hagaag. Bal maxaa heestaasi hadaad midhaheeda?
Waa heeso badan. Waxaa ka mid ahaa hees wixii inoon cuni jirnay, raashinkaanu cuni jirnay ee inagu aynu iska leenahay.
Makana hadhuurka gaaraan reer galbeed baa tahay, aad hadhuurka aad ugu ammaanaysaaba?
Borobio waanu beeranauna, waa la wada cunaa bahalka. Marka waxaa la yidhahdaa: hididiyo hididiyo hoyal hoyal, hididiyo hididiyada hoyal hoyal, hidiya dhaqankani weeyaaney, hoyal hoyal, hadhuudh iyo midho inoo baxaye hoyal baa midhihiisa.
Hididiyo hididiyo hoyal hoyal, hididiyo hididiyada hoyal hoyal, hididiyo hididiyo hoyal hoyal, hididiyo hididiyada hoyal hoyal. Hidiya dhaqankani weeyaaney, hoyal hoyal, hadhuudhiyo midho inoo baxaye, hoyal hoyal, habboon iyo gaariba tumatay, hoyal hoyal. Hidiya dhaqankani weeyaaney, hoyal hoyal, hadhuudhiyo midho inoo baxaye, hoyal hoyal, habboon iyo gaariba tumatay, hoyal hoyal. Habka loo tumaya horta waa kala nuuc.
Habka loo kumaya horta waa kala nooc, hadhowbaa la karshaaye, horta waa la hufaa, la kala haadinaya. Habka loo kumaya horta waa kala nooc, habka loo kumaya horta waa kala nooc, hadhowbaa la karshaaye, horta waa la hufaa, la kala haadinaya.
Hees kale ayaa jiro isagana aan dhegaysano oo ku saabsan isaguna xaggan xidhashada dharka lafahantiisa. Bal kaana ka waran siduu ku yimi?
Xidhashada dharka, sida aan kuu sheegay, hidiya dhaqankeennu aad ayuu qaali u yahay. Xajkaa lagu dawaafaa, waa qay maryaha ugu dambeeya ee iilka marka la isdhigayo la xidho.
Waa maryaheenan cadcad ee aynu qaaday labada go.
Haa, marka waa qaali weeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa inaan anigu hiddihii iyo dhaqankii hooyaday xidhanahay. Marka waxaan leeyahay hugaygaan ku faanayaa. Waxaan leeyahay markaa anigu dhaqankiyo hiddaa dhabbaan ugu faanayaa, anigu dhaqankiyo hiddaa dhabbaan ugu faanayaa, anoo maryihii sheegaya aan xidhnaa.
In run markaad eegto waktigan haatan aynu joogno, Aan kugu celiye, ma koox koox baad u shaqaysaan, ma keli baad u shaqaysaan? Bal fanka ka waran.
Waxa weeyaan fan jira oo imika dee rawaayada ma dhigno, sababtoo ah tiyatarkii sidaad ogtahay baa uu dunsan yahay, meel kale oo wax laga dhigi karaana ma jiro. Wacyigelin baan samaynaa si aan dadka iyaga u wacyigelinno oo maaragtay wixii xun aan uga wacyigelinno, oo laakiin fara ku tiris ah ayaanu samaynaa. Mana aamusna, intaa waanu hadlaynaa. Haamuhuna way nagu yaryihiin, sida maaragtay adeecadoon meel walba gaari karin oo kale, tiyatar la'aan, waxyaabahaas oo kale. Marka heesaha hidiya dhaqanka yaa.
Waa iska warhaysaan laakiin Fanaaniintiini laakiin waa iska warhaysaan.
Aad iyo aad baan iska warhaynaa, sababto anagu qabiil gaara baan nahay dee, oo aanan dadka iskaga dhex lumi karin, oo isku qolo ah, oo ka xanuunsanaya iyo ka aroosanaya aad iskaga warhayo oo iska xiga ummadda kale.
Waayo, bal waxaan doonaya markaa inaan kusoo gabagabeeyo in hees kaloo kuwii dhaqanka keebada inoo door lahayd.
Waxaa noo doorayaa hees aanu geeska Afrika inaanu gob nahay aan sheegayo. Gob waxaanu nahay geeska Afrikada, gob waxaanu nahay geeyiga dalkooda, gob waxaanu nahay dhaxan loo gariirin, gob waxaanu nahay lagu guban kulayla, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay marti goor xun socotaa, gob waxaanu nahay gobolka u shidhaysa.
Marka waa geeska Afrika Soomaalida degtaa.
Haa, wax ee caawa intaad u soo hoyato meel magaalo ahayn oo baadiye ah, wanka ugu weyn kuu qalaya iyagoon ku odhan qolamaa tahay, aroortiina xaggaad u socota waddada kuu tilmaamaya. Dee innaga unbaa jirna. Ma jirta cid wax bilaasha ku siinayso oo intay ku dhergiyaan aad iska tagayso.
Ruun, waad mahadsan tahay. Dadkana waxaynu kaga tegaynaa heestaasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kuu mahadnaqayaa adiga oo gaadhsiiya ummadda suugaantayada, warkaaga aad si fiican uga xaqabtirto.
Dhegaysi wanaagsan.
Gob waxaanu nahay geeska Afrikaada, gob waxaanu nahay geyiga dalkooda, gob waxaanu nahay dhaxan loo gariirin, gob waxaanu nahay lagu guban kulayla. Gob waxaanu nahay geeska Afrikaada, gob waxaanu nahay geyiga dalkooda, gob waxaanu nahay dhaxan loo gariirin, gob waxaanu nahay lagu guban kulayla. Gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay marti goor xun socota, gob waxaanu nahay golka u shidhaysa. Gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay marti goor xun socota, gob waxaanu nahay golka u shidhaysa.